Kulan looga hadlayay sidii ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir ay u bilaabi lahaayeen gurmad deg deg ah oo loo fidiyo dadka ay saameeyeen abaaruhu ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Axmed Cali Kaahiye ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Kulankan uu shir guddoominayey guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre, oo dhinacyadiisa ay fadhiyeen ku-xigeenadiisa, ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta dhexe ee rugtu ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Waxaana yeeshay kulankani hoggaanka cusub ee ganacsatada ah oo dhowaan la doortay. Kulanka ayaa waxaa hoggaanka ganacsatadu ay uga hadleen laba arrimood oo kale ah: waxqabadka 100-ka maalin ee soo socota ay rugtu qaban doonto iyo doorka ganacsatada ee gurmashada dadka abaartu ay waxyeelaysay ee gudaha dalka ku dhibaataysan. Xubnaha sare ee rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa isku raacay in shaqo culus ay hor taallo, loona baahan yahay in ay qaataan doorka uga aadan badbaadinta dadka dhimanaya. Sidoo kalena waxa ay markaasi faahfaahiyeen midhaha ka soo baxay kulan ay wadajir u yeesheen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ganacsatadu.
Dhammaan waxaan la wadaagaynaa bulshada, gaar ahaan ganacsatada, uguna baaqaynaa sidii si dhow ay masaa'ibta iyo dhibaatada taagan ee abaaraha ay gurmad ee gacan uga geysan lahaayeen. Waxaa kale oo aan ugu baaqaynaa siday ganacsatadu ay isku heshan lahayd, mihnadahoodu way qayqaybsan yihiin, sektaray u nidaamsan yihiin, siday mataqaanaa hab abaabulan ay gacanta ay ummadda ufidayaan u fidinayaan ugu fidin lahaayeen.
Ugu badan ee Soomaaliduna waxay joogtaa baadiyaha. Maanta waxay u baahan yihiin kaalmo aan loo kala harin oo la rabo qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir ku jiro inuu ka qayb qaato badbaadada ummadda Soomaaliyeed, ha noqoto duco uu ducaynayo iyo kaalmo gacmeed uu ka geysanayo sidii dadkaasi ay noloshooda u gaari lahaayeen inta barwaaqa ka da'ayso.
Madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo rugta ganacsiga qaranka Soomaaliyeed waxa ay ugu dambeyn ku heshiiyeen in gurmadka baahsan ee la rabo in la qaado la mariyo guddiga qaranka ee dhowaan la magacaabay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacowday arrimaha abaaraha iyo musiibooyinka.
Rugta ganacsiga iyo warshadaha qaranka Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan uga jawaabayaan inta ay awoodaan dhibaatada ka jirta gudaha dalka Soomaaliya ee abaartu ay keentay, isagoo baaq u jeediyey ganacsatada.
Waa dalkeenni iyo dadkeennii inaan badbaadino. Waxaan kaloo rabaa inaan iyagana baaq kale usoo jeediyo rugaha ganacsatada ee gobolada, inay ayaguna saasoo kaleeto tilaab u qaadaan oo meel kastoo la joogo aan iskaashano ururinta dakhliga iyo dhaqaalaha, oo aan dadkeenni dalkeenna aan la gaarno gurmad meel kastoon joognaba. Waana rajaynaa inaan annaga dhan gacmaha isqabsano. Wax yaraa ka dhiman xilliga roobka. Inta badan waxaa la qiyaasaa 16 Abril inuu roobku bilowdo. Inta ka horeysana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noona soo dedejiyo, annaguna aan gacmaha isqabsano. Si badana ururada bulshadu ay usoo jeediyeen in kaamam la sameeyo oo dadkii maaragtay cunooyin loo sameeyo, in dadka meelahooda cunooyin lala gaaro. Soomaali meel kastoy joogto, dibad iyo gudo, aan iskaashano, dalkeena dadkeena aan badbaadsanno. Wax yaraa noo haray oo aan la tallaabo qaadno dabayshaas cusub ee hadda timid, maxaan ku ihahdaa, ee dowladdeenaas qarankaa hadda dadka ku niyad wen yihiin, imtixaanka ku abuurmay u horeeya ay la kulmeen, oo ah inay ayagii cusub iyo abaarihii isla kulmeen, inaan si deg dega aan uga gudubno insha Allah haddii la yidhahdo. Intaas markaan ka imaado, waxaan rabaa inaan saaxiibadeen iyo guddoonka aan idhaahno waxaan hortaalla howl culus. Waa 5 sano oo cusub iyo shaqo cusub.
Axmed Cali Kaahiye, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.